Nin xildhibaan ah oo mas-uul dowladeed ah mas-uuliyaddiisii intuu kasoo tagay ayaa ciidamo wuxuu keenay deegaanka. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed ala saxbi sallam, amaa bacd. Maanta oo taariikhdu ay tahay 6da bish sideedaad 2024, waxaan soo gaarnay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, aniga iyo wafdi aan hogaaminayay oo ka kooban gudoomiye ku-xigeenada gobolka, taliyaha booliska Koonfur Galbeed ahna taliyaha booliska gobolka Shabeellada Hoose. Safarkeenna wuxuu daarnaa in howlgallo iyo shaqooyin ka socday in degmada Wanlaweyn, halkaasi oo dadka shacabka cabashooyin badan naga soo gaaray oo dhanka isbaarooyin yaalay dhankaas iyo Wallaweyn, khaasatan dhanka duleedka magaalada, taasi oo dadka ay dhibaatooyin badan ay ku qabeen. Saan ognahay, waxaa degmadani ka dhacday amase dad isbaaroleya ayaa isbaaro waxay u dhigteen dadka gaadiidleyda oo shacabka ahaa. Kadibna waxaana soo gaartay cabasho ka timid guddiga gaadiidleyda gobolka. Markay cabashadiina soo gaarsiiyeen, isla markii tilaabo ayaa laga qaaday, ayadoo lala wadaagay in maxkamadda ciidamada qalabka sida oo waaran rasmiya kasoo saartay. Waarankii ay kasoo saartay maxkamadda ayaa waxaa la amray in hay-adaha amniga qeybahooda kala duwan ee ku sugan degmada Wanlaweyn in ay tilaabo rasmi ay ka qaadaan isbaaradaasi, wadadaasina ay si dhaqsiya ay ku furaan. Hay-adaha amnigii iyo taliyayaasha guutooyinka iyo ururada ee ku sugan degmada Wanlaweyn amarkii la siiyey iyadoo laga ambaqaadayo ayaa waxaa dhacday in isbaaradii si dhaqsiya lagu furay, ciidamadiina meeshii ay isbaarada dhiganayeenna ay si nabada ay dadkii shacabka ay ku gudbeen. Balse nasiib darro waxaa dhacday in maalintii ku xigtay mar kale dadkii loo dhigtay isbaaro oo gaadiidkii ay istaageen. Kadibna wasiirkii amniga ee Koonfur Galbeed oo ku sugnaa degmada ayaa meeshii tagay. Markuu tagayna asagii ayaa weerar lagu soo qaaday, isku dhacaas ayaa meesha ka dhacay. Sidaa ognahay, isbaaro xukunkeedu waxa uu yahay mar walbaba in tilaabo rasmiya laga qaado, maadaama uu go-aan rasmi uu ka soo saaray madaxweynaha federaalka iyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed uu amar uu ku baxshay in aan la aqbali karin isbaaro shacabka loo dhiganayo, dhibaato shacabka loo geysanayo, in marnaba aan la aqbali karin. Sidaasi lamida, sidaan ognahay, isbaaradan waxay ku timid nin xildhibaan ah oo mas-uul dowladeed ah mas-uuliyaddiisii intuu kasoo tagay ayaa ciidamo wuxuu keenay deegaanka, ciidamadaasoo lagu tilmaamay markoodii koowaad inay yihiin ciidamo doonayaan in ay qayb ka noqdaan xoreynta deegaanada gobolka Shabeellada Hoose. Balse sidaan ognahay, siyaasadda u degan Koonfur Galbeed waxa ay tahay in mar walbaba howlgalka la dagaalanka nabadiidka inay hormuudka koowaad ay ka noqonayso dowladda Koonfur Galbeed, ciidamaduna isbarayaac si aysan u imaanin ay noqdaan ciidamada qeybahooda kala duwan ay ku biirayaan, sida daraawiishta Koonfur Galbeed oo kale, in ciidamada booliska gaarka ah ee Koonfur Galbeed, in ciidamada booliska dowladda, sidaasoo kale ciidamada militariga SNA waa qeyb la yaqaano, in ciidamada qeybahooda kala duwan inay ku biirayaan inay waajib ay tahay. Ciidankan meesha hadda jooga laakiinse waa ciidamo markoodii hore qeyb ka mid a ahaayeen kuwo tababar ku qaatay in xeradaana hadeertaan in ay ciidamada militariga SNA ay degan yihiin, qeyb ka mid a ay tababar kusoo qaateen. Qaybtii ayaa gaduud waxay ka sameeyeen ciidamadii ay la joogeen ee isla soo tababarteen, ayadoo qaybtaasi ay kamid yihiin in taliya ku-xigeenkii ciidamada daraawiishta ee degmada Wanlaweyn uu kamid yahay. Ayaa marka waxaa dhacday in nin oday oo xildhibaana uu asagana ciidamo kale uu ka keenay meelo kale inuu ciidankani kusoo daray, sidaasina ay ku dhacday in ciidamada intay isbahaysteen ay isbaaro meesha ay ku dhigteen. Isbaaradaasi waa mid annaga aan kasoo horjeedno, dowladda Koonfur Galbeed ay kasoo horjeedo, dowladda federaalka ay kasoo horjeedo, maxkamadda ciidamada qalabka sidana ay kasoo saartay maxaa lahaa waaran rasmiya oo cid allaal ciddii ku falkaasi lug ku lehna in maxkamadaasi ay qabato, ciidamadana amar lagu siiyey hay-adaha ciidamada kala duwan ee ciidamada qalabka sida inay ciidamadaasi ay gacan kusoo dhigaan qof walba isbaaradaasi shaqo ku leh amase isbaaradaasi lug ku yeeshana in asagana lasoo xiri doono ayay maxkamadda ay amar ku bixisay. Waxaan annagana sidaas si lamida aan faraynaa hay-adaha kala duwan iyo maxaa lahaa ciidamada kala duwan ee ku sugan degmada Wanlaweyn inay ciidamadaas tilaabo rasmi ay ka qaadaan. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan garab ku siino, aan garab istaagno.
in sidii loo soo qaba lahaa ciidamadaasi gadoodka sameeyey iyo kuwa kale ee meelaha kale ka yimid. Xildhibaankana waxaan ugu baaqaynaa inuu ciidankaasi meeshuu ka keeno uu u celiyo deegaanka. Qofkii ah annaga waan soo dhaweynaynaa. Annaga waxaan mas'uuliyaddooda qaadnay waa cid allaale ciddii ku sugan gobolka Shabeellada Hoose, min gees ilaa gees, laga soo bilaabo Siinka Dheer ilaayo laga gaaro, maxaa la dhihi jiray, xuduudda aan la leenahay gobolka Baay amase degmada Buurhakaba, ilaayo Kunyabarow iyo Baraawe laga gaaro. Intaasoo dhan mas'uuliyadoodaana saaran cid walboo degan oo shacaba, qabiil aan anagoona u fiirinaynin, annagoo aan u fiirinayn reerkay ka dhasheen, annagoo aan u fiirinayn wax allaale waxay yihiinba. Waa mas'uuliyadna wada saaran qofka shacabka ee deegaanadaasi degan, mas'uuliyaddiisaana saaran. Wax la yidhaahdo qabiil amase wax la yidhahdo reer gooniyo lagu duulaan lagu yahay ama reer gooniyo dhibaato loo geysan karo, cid aan ka aqbalayna taas ma ay jirto. Laakiin in qof, koox, gruub soo duulaan ee isbaaro dhex dhigtaan gobolka Shabeellada Hoose, kadibna ay sheegtaan weliba dadka qaarkood tillaabooyin iyo waxyaabo aan loo dulqaadan karin oo maamul kaleaan sameynaynaa iyo waxaan sameynaynaa maamul goboleed kale iyo waxaan sameynaynaa isbahaysi kale, taas waxaan ka aqbali karna maaha. Gobolkaanina mas'uuliyaddiisa annagayna saaran tahay, dowladda Koonfur Galbeed ay mas'uuliyaddeeda ay saaran tahay. Waxaana soo jeedinaynaa madaxda ugu sarreysa dalka oo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha federaalka intaba ay annaga amar nagu siiyeen in isbaaro aan la aqbali karin meel kasto meelshay ka timaadaba. Haddana mar kale waxaan ka dalbanaynaa inay garab nagu siiyaan ciddii isbaaro dhigato oo dadkaasi dhibaato u geysanaysa, shacabka lacag ka qaadanaysa, wax alaal waxay ahaataba inay ayaga garab annaga garab nagu siiyaan inaan ka xoreyno deegaanka, dadkana aan ka qabano. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.